Muwaadin u dhashay inuu macnaa oo la hor istaago ama dastuurkeena kan Koonfur Galbeed kuma qorna qodob ah muwaadinka in isharci kara kuma qorna. Taasna qalbigu ku hayo, taasna qalbigu ku hayo. Qof kastoo muwaadin ah Koonfur Galbeed u dhashay waa imaan karaa, waana isharci karaa. Kuwa soo socdana sida isdilkataan soo dhaweynaynaa. Teeda kale, maanta waxaan rabaa inaan halkan aan ku ambaareeyo wasiirka amniga, wasiirka amniga, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Isla waa ambaaraynaa. Waxaa kaloo aan ambaaraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow. Fargelinta ay ku hayaan Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ka istaagaan ku leeyahay. Inta aad ka awood badan tihiin male, inta idinka aqoon yar male, cid oo idinka xanta yarna ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed way tashteen, horaana loo dhisay Koonfur Galbeed. 4 sano wax yaraa u dhiman, tii kale hadda bilaabayso. Waxaan idin leeyahay Afgooya waxaan ku daraa gobolka Banaadir. Waa riyoodaan ku leeyahay, waa riyood, riyood ku jirtaa riyo. Taariikhda Soomaalida dib ugu noqo, haddaadan soo baranina aabbaha ku geey macnaa jaamacadda lagu barto taariikhda Soomaaliya. Waxaan leeyahay wasiir Maxamed Abuukar Islaw, warqadaada waa aragnay oo Facebook aad soo dhigtay iyo social mediaha iyo idaacadda aad ka sheegtay. Walaalo, waxaan ku leeyahay idkaa awood yar ma leh, id aa hor istaagi karta ma leh. Waxaa tahay aan ognahay markii laguu dhiibay wasiirka amniga dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho annaga ma ilowsane, ummadda ku baaba'day qarihii 14-ka ee Zoobe adaa ka dambeeyaan ku leeyahay, adaa ka dambeeyay. Waxaad xiriir leedahay kuwa hadda nabaddiidkaad xiriir leedahay, anaan caddaynaya taas. Waxaad ugu talagashay waa ognahay qarihii ka dhacay Naas Hablo 2, qarihii ka dhacay Hotel Dayax, qarihii ka dhacay darad, wasaaradda amniga ayaad xafidi weysay. Marka waxaad leedahay Koonfur Galbeed aan faragelina, cid kaa qaadanaysa taas. Waxaan leeyahay haddaadan raaligelin ka bixinin maanta inta saacadda dhiman oo qoraxda ay ka dhicin, haddaad raaligelin ka bixinin, wallaahi oo tallaahi oo bilaahi saddex jeer aan ku dhaartaye waxaan ku aqoonsanahay ma jiraan Koonfur Galbeed ahaan. Walaa wasiirada noo ahayn, walaa Koonfur Galbeed hadda kale. Teeda kale waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre khayaanada idinka aad maleegoysiin ka istaagaan idin leeyahay. Waan ognahay hawadaan, xaqiiq ahaan aan ognahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo ka joog, ka joog. Daraad shacabaa ku doortay, kuma dooranin macnaa kuma imaanin rabitaan Maxamed Abuukar Islaam iyo Xasan Cali Khayre kuma imaanin. Shacabkii kuu wixii waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay, xildhibaanada cod ku siiyey waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Waxaan ku leeyahay waxa aad kursiga aad ugu fadhiso khayaanada subaxdii iyo habeenkii aad mareegayso, waxaan ku leeyahay kabaantoob adigana. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre saaxiibow, horta waxaa ahayd nin hay'adaha u shaqeeya ahayd, diaspora ahayd, siyaasad haddaa soo gashay, seedigaada lagu keenay, faragelin kuma samayn karta Koonfur Galbeed wixii maanta ka dambeeya. Teeda kale, reer Koonfur Galbeed shacabkeeda, haddii laidin keeno waxyaalaha idinka oo idin dhibaayo, waxaad xaq u leedahay inaad diidaan. Cid soo faragelin kartana male Koonfur Galbeed. Shacabow isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnimaa wax goysiine. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadday wax tarayaan, Afgooye iyo Xamar 30 kilomitir ha ka qaadana isbaarooyinka, ha ka qaadan isbaarooyinka shoolaha hadday soo rareen. Teeda kale waxaan leeyahay xildhibaanayaal, maanta codka oo dadka wax doorahaya idinku waayo, codkiinana ha ku ciyaarina, meel fiican dhiga, dadkiinana micnaa rabitaankooda ku shaqeeya. Yaan la idin kala furfurin, yaan idin kala furfurin. Waxaad tihiin muwaadiniinta u dhashay Koonfur Galbeed, waxaad tihiin mudanayaasha ugu horreeya Koonfur Galbeed oo baarlamaanka soo fadhiisto. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay idinkoo micnaa fiirihayo shacabkiina rabitaankiisa, idinkoo fiirihayo, codkiina ha khasaarinina. Waa mustaqbalka, waa qalinka Koonfur Galbeed. Ma gaabsahay 2 saac fadhiyaa.
Shacabka waa aragnay, rabitaankoodaan aragnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhabaynana rabitaankiina. Isbeddel dhab ah oo run ah aad kulmi doonteen 17-ka November, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan kusoo gabagaynaa.
Eedan mahadsantin Mukhtaar Dalmar. Bes raalahaada, raalahaada, raalahaada fadlan. Degenaanshaha haldheel ilaaliyo isagoo eedan mahadsan. Xildhibaanada waqtishoo roogan haddii yoo la weerna ay walkala lan aragnay iida iyaalka yaryara iskule. Xildhibaanada xilligan oo kale waqtigan la rooga oo talada oo ummata ay talinta iyo iskule saas dartiyo geedka munaasabadiyo yo iidoysadaan. Haddana waa in weerane xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Axmed.
Odayaasha dhaqanka, xildhibaane, musharaxiinta, dhammaan ku qaybgalayaasha lamba jagadiisu ka fadhiyo ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geeka may malayase xaflooday hor waa ku qiib galaay, laakiin tan sagaar ewu een gaar el taabadiya ku jawaabana maylana hortayna xildhibaano ku hadleen Koonfur Galbeed sida gobolo musharaxiin badan kooyasa xildhibaanee kumadeena shacabka bedelaan too dhabaan yeerta inay shacabkii laha fargeliy lamba xuquuqdiis laha fargeliy taasa geekayaa kuwada dhaqnaya kuwada koyni. Haddii fargelintaas ku koyti dowladda federaalka ninka khasabtaga ini Soomaaliya hangaaran goona. Haddii beesha caalamka ku koyti, haddii beesha caalamka ku koyti oyni ciidamaniyo kor haytano beero ayn anfarano anfarane isla siigtiirsanana fadaana ini nabad helno un isdoorano khiyaar lahaano madaasna caawida aan ku door badaana intiisan cariidii fadhiga tankela Soomaali wali eedan xishmeeyase oo dagaasha ku kaxeey gebroy anta korama jartay gebar idiyo taajirata aawsha i aadeen eelay dhaleen hartilaka dari guuriyoona nagadi aadyeeli dardeermoo nagadi may taray ariirteew walkasta in sheegdi ariirteew idu markii goroda idu lakiin gorone lakiin weda walkasta in sheegdi aysan dhina aysan dhina aysan dardeermaasi may taray laakiin balaanba megirlin abuuri geegu ku hadala fadni laakiin xildhibaane sirjooba qarsoodi ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaankeedan maadsinyi haddana siday aadadahayti xafladan mukudun xaflado kale marka musharaxga waninay la mid ay farsamo yaqaanada lan wareejiye farsamo yaqaan walarko dadkan dhigaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaa ku qayb galay xafladda dhammaantii hormaad nagaana meelitaano kuweedaan hooba annaga awoodada ogolaada. Haddana mayba weeri doone liiska xildhibaanee kajarna Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sulo ama Sulolow Maxamed, xildhibaan Maxamed Suldaan, xildhibaan falyatafadal. Xildhibaan gaalan abshan dhowey.
Bismillah, alxamdulilah. Aniga ma sii badanayo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xalfadan quruxda badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee musharaxa madaxweynaha Sheekh Mukhtaar ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha musharaxiinta xilka madaxnimada ee dalka insha Allahu. Waxaanu leenahay baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an insha Allahu tacaala inuu idin soo dhoweeyo, codkiisana uu idin siiyo. Waxaad raadinaysaana waa hal kursi, halkaa kursina hal nina unbaa tegi. Marka biidnillahi alkariim codkaana waxaan siin doonaa midka Ilaahay oo calfo. Koonfur Galbeed waad ogtiinoo waxay maraysaa meel fiican. Geed hoostii baa lagu doortay, maantana waxay maraysaa meel fiican. Meeshaa fiican ninkii maanta taga halkaa fiican unbuu kasii bilaabayaa, meel kaloo fiicanna way sii gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan systemku waa system jira, wuu shaqaynayaa. Ninkii hadda imaadana halkan buu ka bilaabi doonaa. Mideeda kaleeto waxaan rabaa hal arrin inaan musharaxiinta inaan halkan inaan oga faa'iidaysto. Musharaxiintu waa rag South West ah, waa rag qadarin iyo xushmad mudan, waa rag la rabo inay dalka iyo dadka ay hogaamiyaan. Kaan hadda helin xataa ama federaal ku hogaamiyo ama aqligiisa fiican ee nadiifka ku hogaamiyo, inuu talo ku yeeshaa la rabaa. Marka dad macnaha media iyo ka dhahaya hebel musharax ma noqon karo, hebel kan ma noqon karo, hebel kan ma noqon karo, arrintaasi suuragal ma aha. Qofka muwaadinka ah ee deegaankan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, midka ugu hooseeya iyo midka ugu weynba musharax bay noqonayaan. Xaq buuna u leeyahay, wuuna is soo sharaxayaa. Codkana baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Ilaahayga weyne waaxidka qofkuu calaamaday ayaa helaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa Sheekh Mukhtaar. Waxaanu leenahay Sheekh Mukhtaar soo dhawow. Sheekh Mukhtaarkii shalay iyo Sheekh Mukhtaarkii maanta annaga ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow. Haddii Ilaahay calafkaada ay noqoto oo Ilaahay noo kaa qadaro inaan codkaanaga ku siino, madaxweynaha Koonfur Galbeed baad noqon. Hadduun Alle kuu qadarina, reer South West baad ka mid tahay, muwaadin baa tahay, xaq u leh inuu isaro. Wasaarad amni baa tiri iyo warqad baa internet la geliyey iyo hebel baa xagga yiri iyo waxaas ma shaqaynayso. Codka annagaa iska leh, Ilaahay baa noo dhiibtay, bulshadana reer South West baa noo dhiibatay. Waxaa weeyaan cidda lagala sheergaran keliya waa baarlamaanka Koonfur Galbeed wey. Qof walboo muwaadin oo Koonfur Galbeedana waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Codka baarlamanku cod qarsoodii maaha, waa xor weeye. Xildhibaan walba xor weeye, si xorriyada buu u hadlayaa, codkiisa si xorriyadu u dhiibanayaa. Cid cid haysataa ma jirto. Cid walba oo musharax oo Koonfur Galbeed waxaanu sheegaynaa inaanu garabkiina taagannahay, aanu idin soo dhaweynayno. Golaha shacabka Koonfur Galbeed uu diyaar idin yahay. Waxaan kaleetoo rabaa reer Koonfur Galbeed inaan u sheego, warba faatixada inoo mara in Ilaahay inay haleeshiiyo midkay abshirtu ku jirto oo dadkan iyo dalkan dan u ah. Baarlaman keliya maaha, idinkuna waa inaad Faatixada ku darsataan oo na garab istaagtaan oo xildhibaanka xoogow yar barbar u yar jiifood yar dareentaan, waxaad la hadashaan oo tiradaan waryaha iridaa ma iridaa ka baxa soo. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. 114 qur-aankan ku salaamayaa bulshada Koonfur Galbeed ee halkan ku sugan, ta Soomaaliyeed guud ahaanba, magaala madaxda kumagaadhka Baydhabo, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Suldaan eed eedan mahadsiin sidiisu bareeriga iyo weliba 17-da Nofembar walaago ninka aftiini kulley bilcabadi babaxa aliyaaso lankii bulshada falaasadiyeeba isku roor saameeyaanee dooraanka dareeri dogne. Haddana may baan weeri doognay mudanaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Miss Cibaada Cabdi Cali, falyatfadal. Xildhibaanada habshanka geerayte may jaramay xildhibaanadii isbedel doongu maysan daari xildhibaanada ergeertayni bulshadii ergihilida habshankii haanmaya bulsha dareenkii muujiya caqabado teegmisiinba aragaasan geega baana hiili iyo weliba wali fadaase dadnimo heesidnimo galnyaa aynu saarnay hadhoo xildhibaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. May baasiinka salaamay xildhibaano Koonfur Galbeed sharaftale musharaxa, musharaxyaalkii hore, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, meediyaha, lamba taytalka iskuroog 114-ta siinka salaame. Salaam bacdishe. Waybo isbedel doog haysata liilaykanigayli baarlamaankana ka jarna idee waybuaha wal ilaalagaas ilaalo dhangalari. Horta way walweydiyeey shicibka, maasha Allah, xildhibaana indamboyni musharax shiciba usan gooni asiin salaame. Salaam bacdishe. Una isiina darsateen, una isiina darsateen meelo una haddi roogno isiina jeeyteen una muskuseena lambalankoowala kooya iyo matele Koonfur Galbeed sadiidan gobol 149 ani iyo matelaana isku codkooba ana mayba sii sheegay musharaxayaalka aan hore iyo Sheekh Mukhtaar Robow raalaadana shicibkaa ku bogay. Shicibka mayba sii sheegay shicibow yadoo Ilaahay lagu obsadaa isbedela falaasana masma falaasan? Isbedel ma falaasana? Ilaahay balinsheesin kukuqaani inta isbedelaale. Tiiriya kale may sii sheegay reer Koonfur Galbeed sadiidan gobol ilitii gobol madiidhisadaana dada kaala hor jiifadaay dad walan ogayna yaro gaaban iyo sadiidan gobol xaniin qaaday karani lanta maalin geeda teeginayti dadka badbaadidiya ka jaraan. Ilaahay yoomal qiyaamay cafi markastan sinkoonsa sinkoosle langadan gor dolari dadkaana dhatiis horta is cafiyoy adduunyaha kale is cafiyoy. Tiiriya kaleed may sii sheegay ee Koonfur Galbeed meela roogda lankikooyu meela ku bilaawele lankikooyu taaba angoon lankurun sheegna beenaankaay mayba taaban kugonya baraakiyaalkan anta kadhisunoo walyar shubcee hooriyaa ilaa gamka dhaadhiyaw 30 lan oo reer Baydhaw eeya beesa kale lanki geeku kooyu deelma gudubo runta inii sheego deelma gudumaas lanki geeku kooyu wal deel lanki geeku kooyon kudha badan lanki hor la doorada lanki geeku kooyan kudha badan dheefna taanu dheefan kacaalem haan anta la kadhisi wal iska dheganyi waana way hadhiibtay hay'adoo hadhiiban jaaliida hadhiibti may ka dhisna deen reer Baydhaw likaley yala ka dhisi reer Baydhaw lanki hata kooyo taaba angoon taas ka bishaaraystoy horta intiisu madaxtooye kooy aragma fadheeda waxaaraga kuwata intiisu fadheeda beesada dadkaan gudumaana kow jid halinkoo may dhisna. Ilaahay haddii ku obsanaan jid halinkoo may dhisna una xildhibaani ana walma dooraneenana lahaay meela saas ku seedan erin horalka aruuriyaawaan lama korsugaa jidle biyaha talanka male laakiin ixtiraamo male xitaa xeer walina na aray xildhibaane hoobanan ku been sheegan roogana xildhibaane Koonfur Galbeed shicibka Matalaayan yoo jeyside istaraashow meelinani aro xeerdeerna wali weelasaana shicibow meel isin falaasanga doordaano xafladan geeka xaflado kale kuduubanta madiguna lanima kuduuba musharaxiinta isku xal waay, laakiin odkuna kuweeri oo dowlada dhaxa kuweeri yana iska kokoyni dowlada dhax walayaada fadaasu ma dareere amaan an dareere doonaa may waali dhibaka qabna gohowa macnaha sidii oo Somaliland hakoniya noo sugaaya gabraga noonta laaka kufsadahay laaka rafaadihay 24 saa jiditeeda lagoonyi meel ka dhaqaaqdo waysanta maalin sadiidun gobol doordaani jidka tanin furnaay xamara seedani ebtalideedi mayba oo 24 saa gabri rabaasna jidkana ninka sheegahay adareeska dowlada ciidamada dowladana weelahay Afgooya goosdaani i xiblow miis sharaxa kor aniska dootan aniska deeshan warsiindararaw mee hadee waa hoobaad reer Koonfur kale badaasu adi micnaha kubiyaad raaligelin wasiirkii ha kuweerti amniga makiin dareerasu hoobaad beel ku dhalati Koonfur Galbeedal areesadi gobol goomi badana degaas aydijoyo ku dhaladay tiidiya kale dad oo bislan oo micnaha ibni aadamnimada kasaw diinta muslimka fahmi ixtiraam leh iyo an reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku bilaabay antu kala soo arday waylare way lilahi adigeeka daare micnaha raxween wal jarme xaaniyadahay buuqi ku kornay Soomaaliya dhaataale ka bishaaraysoy taal haanasanteelkiinka dareeraan goomida goomidan kafayl udigil i Mirifle isadiidan gobol dadkii degaw Koonfur Galbeed araaw oo madii horeena magaajo Digil i Mirifle kabaya hatana macnaha sadiidan gobol goomi badan adegaasi Digil i Mirifle layme may ka bishaaraysadaase Puntland aa hadle koodiinsora kubee udura kubee yaari raaligelinga kubiye madaxweynaha raaligelinga kubiye un maalintoonti dadangabna raaligelin ma biyahay qoomida sadiida gobol degaas iska talada korto dhulka adduunka meelan kafaylan unugam hooba dhulkana fadaasan maxlaasan maxlaasan dhulkana hooba fadaasan hawa maysin ku qabo sagiirii kabirlanka Koonfur Galbeedka dhaladin musharax nagde odkun unulaysu maysin kula taladaw shandagiila kasiye may baaqan jeediyey dadkii oo xildhibaanadii kubay Koonfur Galbeed 24 saa dowladda dhexniimatalaya hooba meeli walaha kuweeran isin raali katiino lamaada shilin isin qaadaasan qaadaasan bay fiirsadaasan isiba wale raysiiniminyina lamasunu ka bishaaraysada Koonfur Galbeed nagadaasa meelo maygeeka hablada dhigay musharax madaxweyne Koonfur Galbeedka ah Sheekh Mukhtaar Roobow Muqdishona may ka fadaw dadkeeya fadahay sadiidan gobol alla ka fadahay musharaxiinta kooya kumid ay lankalad odmiintaba surma xildhibaane Koonfur Galbeeda intaba surme ilaahay hoobaan qorina 24 saa gudaa jooga qaadade waanu su madaxweyne wadankan ku nagde may weela saanaaha qonjuftiin reedan qonji Koonfur Galbeed walmasiin ku fadaasu iska falanta sadiidan gobol dadka degaawa iska falan iska taladi wali weelase wasiir goobaad waltaraasu micnaha ciidamada noo ada mas-uulka ku ataa oo jiditee walaka korkoraaya ku reeb ee Muqdisho dhatiye micnaha hoole ku qabsoy mayba kiin sheegay diinta ima diina diina hortagaa waraane diinta ima diina Sheekh Mukhtaar Roobow musharaxiinta jare hoobantaa ku taw madagaa ala kashubi kakasbanta intii isu ku hukumo kakasbanta oo Koonfur Galbeed usan daba fadheed. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanad Cibaade, eedaan mahadsanta. Xildhibaanad Cibaade Cabdicali, eedaan mahadsanta sida qiirada leeyahay un ku jawaabtay hadaladii baryaalkun i geeka dhatiyo bilisdhagaaday bulshada banka surunta banaanka iyo gudaha intaba ku diideen walaagiyo eertii wasaaradda amniga. Saas daraadii xafladii taana horun gudu galaana maybaa ninjaro doonee dhextaalkoo yar oo gobo e kaasoo laka amaanow musharaxga iyo weliba dowladnimada Koonfur Galbeed walaago yar isa dulqaadanoy isa dhugunsinoy waan.
Maamulku madiidiskan qabto mugdiga ku saarto kiilamaha booday Mukhtar Hadhawaaw. Maal i macaash weydiis mayka taawiyaa masaakiintun moormooraysan migirsho hakato munaafiqiintun meelina saarto lafaday Mukhtar Hadhawaaw. Maamul toosno musuq lahayne mukulaal midow nrogne lakoofaday Mukhtar Hadhawaaw. Maamul qabiil inmiridaane mideeye oho maslaxada caamka ee meelmariyow lagna imaangaysana lakoofaday Mukhtar Hadhawaaw. Misheer dadlanka meermeeriyaane feermaalo anjarna i mabdilanka dhiibane madida hubsadalay midigta lisku saaro waa lakoofaday Mukhtar Hadhawaaw. Maxkamad magaaqabta king eraane maskiin iyo muruqlan istaawiyow muslimnimada inshal biyaasi lakoofaday Mukhtar Hadhawaaw. Siyaasa meel dayno meelo isla jeedo mudo mudo teegin hayne lakoofaday Mukhtar Hadhawaaw. Maamul xaqi kumaqon miisleyka helaa i murugleyka weydiyaaba naasnimo unkumaadne lakoofaday Mukhtar Hadhawaaw. Mooryaantu midib qabin laho meel walba teegino jidkuluku maruwaysiyaa maatada indhaafane mawiiso ku furdaayano mooleyta inmoodane maamulka ininka jaran i mu'askar gooniya ini eeyin macnaashoo la koofaday Mukhtar Hadhawaaw. Afmaay langla jeerane walaalsheeni meelmariya mar afgooniya lasuubiyoona walfaday Mukhtar Hadhawaaw. Murugtaano badatay mugdi awtay nololaana jilbo imadaga isgelinay marxaladun lankoo mudugma lehe madiidana nagato may hureen noo ehe Mukhtar Hadhawaaw. Mas-uul muhohilda xaquunku meermeerane may kutabeen noo ehe Mukhtar Hadhawaaw. Maal i murug mala helaano midigta waa la surugnaa Mukhtar Hadhawaaw. Miyara howla kinyaala macquul inin hayne madoon qabsamaane takaakagna mabalan waayana mamoojii malagaylay sheeginaa siyaasadan kiimeeriya may oo gali diyaaradda kimeel marahaye mas-uul meeraane la koofaday Mukhtar Hadhawaaw. Mukhtar Hadhawaaw.
Eedan maadkiinkaasna may bahay afyaankii arlaada Cabdi oo Huseen Dagaal kaasoo ha kulamo habooday musharaxga us orooga Dhadhaab waqtigii waayaa leejeeye ma walbadan jeela iniisu wadan jeerooga Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur Xuseen Dagaal in intaa ka nagdoona maamulka kiigaa kiirinaada doona hooda xildhibaane edkaleeya kiin odayaan maalinta la deera 17da Novembar horaan wadaane xafladii taano horanka dareeraane waqtigiisin intirkiroogtaanna dhagaayinna siineen niila dhugunsiteen khudbooyinka shargadiisise kuma adnagaano huurkuma dareemaano hawada helaane hooba ilaahay inti laruuru beebuwiina gubiyaa musharaxiintaanuna diyaarangayin lankii isku hadalaw iyo lankii kale hooba edka baarlamaanka le cibaadaba dhammaaytay may baan weeri doonee xildhibaan Koonfur Galbeed idinina sugaw inuu sii doono lanku mutan hiiliyaw Ugaas Isaaq Cali falyatafadal mashkuuran. Xildhibaankaa dhawaaye, xildhibaankaa dhawaaye, nin hiiliyo barye xildhibaankaa dhawaaye bulshada ee jewsina berekedka 17da Novembar si isumeeluuna badaanan dareemahaan abshan dhaway.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام horta wali faday ini meelaha ku kooba tan may leedahay madaxtinimada Allah walilayaa qulillaahu maalik almulki tu'ti lmulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayru wa huwa ala kulli shayin qadiir. Tan madaxtinimada laakiin ka horeeyey laakiin ka hordoy laakiin ka dambeeyey galanta Allah yaa ka jarta, laakiin Allah siyo hele. Tan kale wali faday saaxiibadii hordhaan ku hadleen dowladda dhexe makanagadaw wali keliya ha ka koobay masiin dareeraas ilaahay oo beer diyaaraangana naf imaal inurni kabiina inisin haniin farageliin fargelinta dhankay ka ala musharaxiinta leymae fargelinta dhankay ka ala musharaxiinta leymae madaxweynaha talada hay naftitiis warka hay meeliin banaan male ma ogolaadadan hobrabagada mataas meelaha ka koobe. Tan kale wali siin ku codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed hal ballan inisin ogaadan ballankaasay oe lan yeesmaan ee dadku siniinsa harreyahay afgoy dhiibaw inisingninka dooran lan dowladda ku dareer isingninka dooran.
Lan dowladda dhexe ha ku dareeriley ama ha ku shiiras isin ninka doorna siin ku codsadaana. Haddii isin dooratan wali ogaadasaana. Haddii lankaas isin dooratan wali ogaadasaana. Ini Afgoy mogonta, ini Buur Hakabala koy ogaada. Haaway aaday iriti koy sheekadoo arkeyga dheegdanka aale wala kamisalooda mee. Haaway aaday iriti koy sheekada. Wali fadaanay shacabka meeli fadaw hal rooy mis ay dharanay hal sheer oo codsadoy. Lan dowladda dhexe ha ku shiirti, dowladda dhexe wada tillay hooba dooratan Buur Hakaba madeerasan. Jidima siin furamaw. Walaala ka harbihay Shabeellada Dhaxu baaya ki higta, baaya ki higta. Taariikhda wal haay wal is ogi. Raxween dal miya, dad miya, dad waay, wala wa jara. Raxween wal jara meewa isku ya kulliga iskala hayin. Marba haddii af maanta ka hadlaayaan. Taas diidni. Diidni. Wali siin ku codsaday mar afaraad iyo mar saddexaad. Lan dowladda dhexe ha ku shiiri. Ini shinisha isin qaadana. Inina ka foorina. Lan dowladda dhexe anfadaana lambahaada. Ini kaas dooranan, shilinanka dooranan. Si dalku muxuu, si dalku may leeraay dowladda diidi darti anu kan ka qaadanan. Wariya may leeraay unu gabreerana. Raxween siduu raalahaada niina barate. Diidi ti Puntland hata maqaadaan hoo bilaaheera. Si aad niiyasa afgoysa haka timidi. May leeraayse galabjaha kaga dhiidi. Gabadha bilaan rood, gabrood war kufsadahay. Ribaadi sheegdi. Haddana laakiin haseray, ma hasera ha koro. Ka weliba wiil Buur Hakaba ka imaani maana xukumi karo. Walaala is ogin. Ayna siin beeni beeninay. Laakiin dowladda dhexe ha ku shiirta fadlan xildhibaanada dowladda dhexe hobis igatin. Lan dowladda dhexe ha ku shiir ninka doorateen. Hooba dooratan. Shabeellada Dhexe wali laka dhibaataysin mas'uulku eh. Wali Baydhabo lanka koo laka dhibaataysin mas'uulku eh. Dowladda dhexe dad miniinjara. Lagna fadaw miniinjara. Kaata madaxweynuhu ley raxween dad mahaya yelidey. Ay korninka maga hortoon. Ay dirsini. Maxamed Mursalaad dirsini. Usuuba ka kalsoogna. Weli us erawa ogna. Weli us kugaba ogna. Codka qarsoy tanagata gise. Waana mahadsantihiin.
Haa, alele, haa, ugaasku siina ka darsami, dhinijiya ku qaadi.
Mas'uul walba yersumuu.
Yersan walbaba mas'uulu.
Wali magaasa yersama waa mas'uulsha eye. Sheekh Mukhtaar Robow, reer Koonfur Galbeedow, inka dayma doornaatan Sheekh Mukhtaar Robow hal dooradoy, edki halanka shiway.
Sahu, haddii isin fadaasan cadaalad, sinaan iyo mas'uul siin ku diirnahaw oo wali dooradaasana Sheekh Mukhtaar Robow.
Hal doorado Sheekh Mukhtaar Robow, sheegaan waa hal doorado Sheekh Mukhtaar Robow, sheegaan waa hal doorado.
Mudane maamul yaqaan, madaxweyne soo marin, musuqmaasuq garanayn baa madaxweyne noqon kara. Ee dadka Koonfur Galbeedow, Mukhtaar Robow waa mas'uul qarameede, madaxweynow doorta.
Dadka reer Koonfur Galbeedow, walaay dantin eh, ayna siin ku daboolnay ee dantin gorada Sheekh Mukhtaar Robow siin dadaalayd ee madaxweynaha doorada.
Sah, runtow, maxay rabaan kuwan kale? Mar horaanba diidnay.
Dadku midaysan garanayn ee aan Mukhtaar Robow ahayn ma rabaan dadweynuhu.
Mukhtaar ahayn ku mudin dadkeeka aamini ya madaxweyne nagada kore Mukhtaar Robow halanka shiway.
Mukhtaar Robow, Mukhtaar daacadow, waan ku dooranee daadihee madaxweyne dadka Koonfur.
Shacabkaan dadaalay.
Maatadii yaa indarwelnay.
Bahakiinto aytii Mukhtaar Robow madaxweyne.
Reer Koonfur Galbeedow, Sheekh Mukhtaar oo siin ku ognaa siin daadiyoy madaxweyne doorada. Inka dayma doornaaten Mukhtaar Robow halanka shiway, halanka shiway, duubkaa saaray. Hal doorado Sheekh Mukhtaar Robow, sheegaan waa hal doorado Sheekh Mukhtaar Robow, sheegaan waa hal doorado.
Haye, mudubta allow markuu mudubna halan raasiyo Sheekh Mukhtaar Robow, 17 November laga dimoyo baneera fadi. Laamigina sanduuqa la dhika faday, eed hal alay leera fadi, saakiina nagada fadi. Reed xildhibaanay koley fariintaas ilagabanga gaare banaanka hooba adan surunta. Halkaga musharaxa iyo musharaxiinta kala ban lahaa. Godobhaan Sheekh Mukhtaar oo jidka ilaa iyo geesku gees afriidoodka dadka camariyiin. Ilaahay kii ka siinaad xilka qabato 17 November. Xildhibaanayna kolley ballanqaadka maabuhumu kolley shacabkana ku tarjumayaan.
Khayri shalay shacabka rabitaansheelksheenile Walka qasaari aragtan. Hadda shacab beeshay diidni ono baarlamaanka ena way hadhawaayanaha baarlamaanka lanki ishalkasay hasiin doora yasiin doora. Oo fadaw siin dareerada isibirhaan hoob siin dareerada kaasay isi siinmayaada fadaan. Geedka Sheekh Mukhtar oo barhobuna dooran ma irtan fadaasanatana Mukhtar diidni ma siin kuweelan. Lan alla lanki Ilaahay arabsi ee dari Koonfur Galbeed in helkun onqowda iyo sheenan. Ilaahay sheena ulma sheeno korna. Hadhowaada musharaxiinta iyo kanagad ee mar labaad mar saddexaad hadhowaada siin lahaa. Arrimo kale oo hadigeed inta malaha iyo xalay dadkii hore sheegay iyo hal haba ku are. Wasaaradda amniga dowladda federaalka shaqadii makasle lahaa shaqadii kastoy. Shalay Xamar dhib badana ku dhihi, shacabaa laka dili, qaraxa badana ku dhihi, xildhibaana laka qarxi. Dadkii dhibkaas ku dambooyeen haqabanay hayn iyo la imid eegahayn amiinkiiba isku gadadaayana mooshiini, amiinkiina isku gadadaayana ma sheego korna. Maysin lanaa wasiirka amniga hadalku usug hadlay iyo wala us haqori lilay dhuus banaan laka dhuusiya yala maskayin kastan. Dhuus banaan laka dhuusiya lamid ata hadalshay walun hatugun kuu wiinayaanaba maleha meela kihiraana. Sheekh Mukhtar Robow es sharaxe gee es sharaxe hamiinga es sharaxe langaha dhalay ku reebo kartoona maleeh. Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo, dadka dowladda tiida ku xisaabsan, wasiir lahaadeen, xildhibaan lahaadeen, Koonfur Galbeed faragelin badana kuwadan mayn dulqaadadaan markii baarlamaankii Koonfur Galbeed uneerna maanun dulqaadadoon mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ma ogolaadana diidni. Shabeellaha Hoose sheegase hamar dhatieba una lana, hamar dhatieba una lana afkoo isku dhaafar. Wayka laa markum adinkii la dardaar.
Musharaxiinta oo usun horeeyaana Sheekh Mukhtaar Roobow, inta kale horan handhawaana sida musharax Yuusuf saaxiibka injineerka, saxaafadda, dhalinyarada, ururka haweenka, nabadoomada, intaha ku qiibkale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamti dib war horaan liindhamaay, hadal horaan liindhamaay, waladan ku hadalaa hadalka haddii kale wali waran badila waramo walan maa naga ummadda aqoon markeen dhabaanada Koonfur Galbeed unaane shabaab magaan kalaabama niila dagaalamaay murtadiinta dhaliyana lahay isbuucuna mayna leeyaha xildhibaanada sharafti leh Sheekh Mukhtaar an doorateen. Hanilahaalahay mayni leh Sheekh Mukhtaar Robow an doorateen xildhibaanada sharafti leh shabaabkii asaasni leh. Markii shabaabkii saasni leh dowladdiina Mukhtaar an doorateena leh absikidaro waa Mukhtaar irka ambuubay marka wal suurta gala mahalayo Mukhtaar dadlaynagade haddii dowladda diidin oo shabaab diidin, Mukhtaar unagiisu dhalay shabaabaa dili, walaashay shabaabaa dili, ehelshay shabaabaa dili, haddina dilo fadaayta usuna diidina waqti Ilaahay dilo dhamada madiina kubaho online baahna. Marki walaa usoo jeey liindila ehelshay liindilahay usii shabaab isgaleen 5 san iyo dibbiyo duurka jar Mukhtaar rabisalli maka koyna dagaalamay wali ku dili noo dhogin usii walaali ku dili hooy go'aanka iyo qaadana geeruyo iska galeenne usuwada diini waa dhan diini ma iska galeen lanka foodiisa isu kitaal surwaalsheedu isu tolooday meel ku fadaasha isgaleen usii shabaab walkalama iska galle. Haddii saas la iska galay usii shabaab 5 san oo lahaayeen dowladdina garab siiday meel isugu dagaalamay liinseeday waan siini lahaa kukubii usoo dagaalamaama dalkaan haroodi mayla fadaysi lahaan dhawaayo rabitaanka Koonfur Galbeed waayo mayba Mukhtaar la muwaadin ah wadaniya waayo reer Koonfur Galbeed aw codkana baarlamaanka iskula musharax waay dambiilina ma ah. May siin sheegay Zakariilan ka dhalaa kuradaasa madaxda amnigana basugu duwaayay Axmed Madow jiistusi jiisaay wareenta maka dhiina dagaala kamida.
Meelusaamar isna madaxweyne nagadi. Wasiirka warfaafinta dowladda wali usahay ogsantii gacanta warfaafinta. Laanta socdaalka kan koofi wali haamariyo ogsantiin. May Mukhtaar may ka bogay markii isu dadlaanaha marka. Tan eedaha markii hore liingudu galo. Haddii waa la taraaw unumaylanaa wasaaradda amniga haddii laku baan sheegay walaa iyo alleeka alle hangarto sheegtoy. Haddii artiin raaligelin ku biidoy. Mukhtaarna muwaadin aw dalshe ii dadshe baa misku koyna waa nool weeri hadan. Mayna linkuweeray waltarshay hundirmuma dafaasu. In dalka ii dadka ii diinta dafao linkuweer ona dhammaan meel una baana mela reerkaado imaan fulka dhatiisa ayba musoo sugay. Mayna linku baahin in dalka musuuska furo inta Koonfur Galbeed sadigo wallahi mee. Koonfur Galbeed la kari walba sadin kuntays. Laakiin sadida surugno. Mukhtaar meel faday Koonfur Galbeed odowka kajara weji bilaa waayo. Oo gerley oo gerley. Dhulkana safan linku baahin saasa lin doordaay beesar malka doordaay. Walaalka doordaay mee nabadgelyo leh ana beertay kasaado halaya aanada ka dhamo jidku nabad kuna loola doorday. Maylana dowladda walaalada waa dowladdii calanka, dowladdii dhaaway, dowladdii qaranku waay maamul goboleedada dhammaantiyo dowladda aawan eh hoob isu baaranaga hoob isu baaranagana usu dowladda aamo may garay gubada tumila ma jaro lafmiindugaa lere hoob yaan hujaayo soo nuun reedan kuna dhaan isku reeban reed. Maylana dowladda dalkiyeeda ansarayte cadaalad waa laka qiibi doona. Cadaaladda may kumidate dadki bershayn madaxweyne nagadaaya walifadaa lakusuubiye lankoona walmanagada koro eeda dhibanka qabna kanyaade. Mukhtaar walan weeri miisku koyne may haka dhawaayne wiji furfurun gogol waase eh wadaan sugula wangaal may haka dhawaayni umutiisan an kooyi hatana maylana Mukhtaar qalbiga waa lay galnay dadkaa iyo dadkaa ka dhex jarta baarlamaanka adag kalsooni ka qabto kiiweeriya ka dhex jarta musharaxiinta dhammaanti onta roogto mansabka Ilaahay biye adin hore aan sheegtaanu kalen walaa dhawaayo doon hortayna anoo laa dhawaayan runtaa saasa weeni darajadan Ilaahay biye lan iiman la diin la waate eeda likiin jeeye haddii walaa Ilaahay kiin alaf ilan koreebo kormale haddii Yuusuf Ilaahay alaf ilan koreebo kormale laakiin dowladda farfareyntaana wado kubaadowtola dowshalay raaligelin kubiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Maasha Allah, xildhibaan waliba cudurdaarku dhiibey modiyow maadaama aan kuweeri madkariin mad aftiimu usiba malaagaay malaagna dhali edki birta ina meelo kusheene xildhibaan Baarlamaanka Koonfur Galbeedna eyreed habshan galaalanka nagoy. Maasha Allah, walibaan weeri doonaa xildhibaanad Shukri Bashiir Xaaji Kediyow Lideeri, mudanada baarlamaanka halayna dhawaayay. Xildhibaanad Shukri, falyatafadal. Doogaa dharrohayna walbadana kataawiyohayn. Xildhibaanad Shukri hadhawaay habshankini yarayten arabkiya kajara heletoy.
Dowladda inta walaada dadka maamul faday Digil dadka deegaanku may leedahay isla degaayo waliba kalena hadhoo dalka dalkaw dadku oo may leedahay sheegada dowladda federaalka iska sheegayo ole haarkin haddii si dhaymanka inta aantan mala wadnaa walaalkanu may leedahay sheegada shalay haddii su qaldan ay geega saxayne may leedahay biniaadankan haddii su qaladkii shalay kajari haddii sakunaga waliba la faday Ilaahay bacafiyay uneen shaqi biniaadan laybena in cafis fidin walaalkan cafis aan fidiyaan waliba fadaane codku Ilaahay biye mansabku Ilaahay biye xildhibaanada Koonfur Galbeed lankii walsiyaa walnagade walaalkano inta walaalkar hadhawaa hortaa.
Xildhibaanad Shukri, eed iyadaan mahadsanto. Horta xildhibaanadii liiskii inka qornaayeen hadhamaayo toolunku tabaane meeliyaan. Xildhibaan Ibdowbaara doojay dhimiyile lanumay kula talaga waala wala weere. Xildhibaan Ibdow Baara aasi waraafi Doctor Fawziya go'aamiyey musharax Yuusuf Gaadiyo maalintiisa ee xildhibaan Baara alanka weeroy usiin weerana dadkii barjeyn hadaljo Isu koobsadaya xildhibaan hadhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaanan damboyow eeda inka faylataa walyar abaal ingalaa insheekoysiter walaayar idhiginsida. Bismillah. Maysiin sheegana lan iliisla aragyaa uliisla katume dadka dhanba san salaamay salaamasiinka lugulujiyey walaayar yasiin sheegay. Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iska badanaa iska yaraanaba muus dooradoayna shuqul makala dadkaasi. May baa qabay haddii weel bilin hayna dhalashadayma been ah mise dhimashadayma been ah. War haddii una dad isku diirna hawnan dad badan musharaxee hadhowayne dooga haweerii dartiis xildhibaanada dhiigisligigilinku kumiirday dowladda dhexe ningma tilaw walaasho hortiyoona ka aamaw fiirsadaa oo kale nagadaane managadan. Maylankii Mukhtaar farageliyaw lankii shalay wasiirkan dili oo maxkaama xukuntii madaxweyne dilu ayaantiga horshay ka dareeray. May Cabbaasaa la dili maxkaami xukunti wasiirkii keen ahay dadku danqadoluway una may qabnay owel reewandiday masaartis qabayahaynay Mukhtaar maadaama boorka ka naxo naftu waayanan dadka beerodaana haysado dhawowkii indhacadda yo ogin beeroha seendadii haysadaan fadaayan may ka rahaane yankii ku dhowfaday Mukhtaar. Mukhtaar waqti badanna la koo obsadi oo ilaahay maniishaanu laaka guri laha koobaqi tookadan madhowkaana may ku weelaseehe Shabeellada Hoose lan dhalakadoa dhan ku reebas. Laakiin kadamboyay un hadhowaynu Professor Yusuf Baadiyo ahay sabaraase kilana walaala ma sabaraayan Mukhtaara nagade maysii sheegane Michael iiri qaaday qalagnays waray dooga araadan dhamba dege lagatanta ka hadalay suldaan hala dhiigase wali lahay qalagtaan sheegowkan meetan waan gaalo sada madiat dalkan wali lahan maraya ogdiin dalkan dhibaan marnen 20 jarkiroona dhali galantaana maa kuduugne meeloyaalaha ku tabni Mustafa Abducaasay eedanugurisay fanfaylisay ununa reerbaynin heri digili mirflatiunanin haddii Koonfur Galbeed anin haddii oo umud koloshaqe unan habrookimin hooyidaaso nin heri walmina araw malahooyidaa habarma malahooyidaa waan hasaaraya waan qaraasho waan hasaaraya nimankaasooda anu maysiin ku faday madawiinanayna fadaw madawiina nin hawlayliley widaadko baqabnay maabusku bedel fadaana isbedela fadaana launlatalano fadaana kariiriska fun kuridan launlatalano fadaana dowladdu inoltalanan og ini shacabana wakiiladii og may sheegana dadkii kan intaad ogtaha safriyaani ho ilaahaynayna furdaama afisa weydiisaan dadweynihii shalayna doorday maanidii nindhibi ilaahayna may warsanay dembe dhaaf sheeghayn amiinkoodu doono mooji laakiin kariyoja hadareeran walaayo dogdi hartijaa magila safaray magilkii kala kooyay mahayti goldhow koono hoostiya kanool wali daray guriday dhoodaas awkaamuloydi taawey anna riyoodi Maysiin sheegay haddii un anna Koonfur Galbeed Soomaaliya una anin umutalada korto Ilaahay meelagloon anin Ilaahay lanki madluume an hiiliya saxu cadaaladda rasmiga usu unaga muteen sadaad korihoosku karkarti kaar walba nahani geli haani niila dhaladi iyo haani una dhalni dadkii kan dhammaayo hayan kaar laha geliyo maayada ogtiin haddana maynani geliyo haaye inila horaadkii lakoo dilo lakoo takhallus hangal maylana umutile inta wadanka lahayn Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur mahasaraxa korle kana hoo naftuwa sugaakii wanu umusuarway waan haddii Ilaahay arusheenan ama wadaadkii nafta qaaday kii kooy Abu Mansuuray beertan goobtan walaalaha qokii faylahay doobadlahay miliid bahaas jidka qaas alaadii meelkoytian baas maysin sheegay una reewamanin howal unu usututaayani Shariif Hasan hata baa ku tegay Yuusuf baadiyo suurad badan isu dooradaana meeloo sidaasa weelana.
Faafinta Cabdisalaam Catoosh, falyatafadal. 2 daqiiqa maydii kubadiya waay. Alan abshan dhaway, alan abshan dhaway.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan dabadeed, sharafka halkan iskugu timaaday oo ugu horeeyo golaha xildhibaanada, wasiirada, malaaqyada, saxaafadda, nin walbo taytalkiisa ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Musharaxiinta waa ka tagay, musharaxiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, anigoo soo kooba insha Allah, saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Oo ugu horeeyo tan federaalka ay tiraahday ruux target la saaranayo keliya. Waxaan jeclaan lahay nin walba muwaadin oo Koonfur Galbeed u dhashay inuu xaq u leeyahay musharaxnimada Koonfur Galbeed uu soo taagan karo. Apologize ka bixiyo aan dhihi lahayn dowladda federaalka, annagoo aan hore usii gelgelaynin. Qodobka labaad, xukuumadda aan ka tirsannahay oo Koonfur Galbeed meel fiican wax soo gaarsiisay, meel fiican oo lagu taami karo oo lagu naaloon karo, nabadgelyo leh oo nidaam leh wax soo gaarsiisay. Sideedana annaga haddaan tashwiish isgelino hore mu soconayno, adduunkana hore u socod waaye. Waxaan rabaa Ilaahay hadduu yidhahdo inta kalkhayr innaka calaa kulli shay qadiir. Marka waxaan u baahannahay qodobka labaad, qodobadii waa inaan soo kooba u malaynaya waqtigoona hayo dartiis. Waxaan jecelnahay si horey loogu maro oo maxaa la dhihi jiray aan u gaarno musharax walba oo Koonfur Galbeed u dhashay, golo xukuumad ha ahaato, golo baarlamaan ha ahaato, shacabka.
Xildhibaan may baan weeri doonaa Sheekh Abukar oo ah xildhibaanka gadambooye ee madalungeed ku hadla doona. Xildhibaan Sheekh Abukar, falyatafadal. Xildhibaan Sheekh Abukar, hadhoow waqtigana hanin kooba doonta hobaale eer 3 daqiiqa sii doon jidka halan banaayay. May baa jara doonee markii khudbooyinkaan iyo doogaan inta dhammaada dadweyne eedan badan banaanka dhooban unina kaba doonna banaanka si una shucuurtaan aan muujina maadaama unayna umud masiir dhowdhankooy saas daraadie lankistii isu xaqilay. Marka saasna dooga ka darsaneen hooba dhammaystir dhaqaaqaan xildhibaankana hayna dhawaayo, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan jamca waa qabtiin. Ilaahay aan wada naxariisto. Maanta aad ugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay maanta. Musharaxiintu waa nabada siman yihiin oo soo dhawayntooda aad u mahadeenaa. Waan soo dhawaynaynaa kuwii hore iyo Sheekh Mukhtaar labadoodaba, dhammaantoodba soo wada dhawaynaynaa. Aad ugu faraxsanaa, soo dhawaada, waddankiina waaye, ku soo dhawaada, gacan fur ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Tan kale waxaan leeyahaa waxyar waxbaa taabaa, xanaaqin, waxyar waxbaa taabaa. Reer Digil iyo reer Mirifle maanta boorka Iska jafeen horta aad u fiicantiin. Ani waxaan deganaa Shabeelle Hoose deganaa, deegaankan deganaa. Wararkii shalay soo yeeri ani xalay muhurdan, laakiin korkiina dhiig isku jir maanta ogaada, korkiina dhiig isku jir maanta ogaadi. Awel garab la'aan ay haysa oo maleeya, laakiin garab anaa qaba ogaadi. Laakiin waxaan rabaa ficilka aad meel soo galay anaad ka dhamaysin. Waxaa layidhi dayuus minankiis laa hadlo, qofka gurigiis laa hadlo, aska hadla dayuus waa layidhi, dayuusna ahlunaar waa layidhi. Walaa guryihiina laa hadla, guryihiina dii laa hadla hadla. Hadalkeena xildhibaanada iyo mas'uuliyiin kale oo masaara shacabka kul waa laa rabaa. Waa nin soo galay guryihiina soo galay. Anaga awal ba nuulu jiri, horta runa dinishan awal ba nuulu jiri. Waa qaylihin, waan rabinayn, laakiin maanta garabaa nii helnay. Garabkiina ru'aan naqdo, ru'aan naqdo. Dee bee asiyaan hoolka hoos sheegaan intuu maashfana maashka hoosta hadla. Haddaa run idin taha qora gata, qora dad ka sugana, qora iibsada, suuqa shaalaa qore. Beesas jooga beeso. Naftaa dhimisha la quuro, naftaa dhimisha la quuro. Wax la shisheegay runay taa baayi Bakoole Shabeelle Hoose dad isku xeran waayo, dad walaalo dhashi waayo. Warkan had ma soo bilaabin, dad badana lagu duuli. Warku marka qofka lagu duulay saanoo kale soo bilaaba Shabeelle State wax la yidhaha soo bilaaba Banaadir oo ogtiin oo maleha. Danteeda waa gaara waaysi. Dada la hortay daga la dagaalami. Baashaan waxay daba socotaa Shabeelle State ay daba socotaa. Afgoylsa sheeg Shabeelle State ay daba socotaa. Ninkii og ogya, ninkii ogeen waa ogyaa. Walaalayaalo, dhimisha alla quuro, nafta alla quuro. Marka nafta aad quurta dadkiina ay ka cabsanayaan. War bini aadam munaafiq waxaas yaqaana kiras yaqaana kir. Munaafiq ma yaqaan raala walaalo camaama ku saaray kitaab jamca ku saaray ma kasaay. Munaafiq duubkaadaas arkaa qoriya gata cid isku helehesi male. Saddexdan gobol gacmaha iska qabsada, ilkaa iska qabsada, war ficin iska celiya. Dayuusnimada Allah ficin iska celiya wariya. Alla hadlo websayda, alla hadlo idaacada, alla hadlo. Nimanka walaalay waxa uu sheegaa xildhibaanada maanta hadleen warkooda soo deeya, khiyaanada dhaafa oo waxyaalaha jariisin joojiya alkin dad si daacada wax u soo deey. Waxyaala badan jariisin anag waa xaaraam ma sheego, waa xaaraam ma sheego, waa xalaala sheegnaa. Guryahaan soo gala, guryahaan inta dharka dhiganaa, cid ka cabsanaanin male. Waryaa waxaad intaad ku duubasay soo deey, hadda kale iska jar waxaan dadkan u soo deynay. Runadii sheega wallahi. Ninkan Afgoysa waxaa soo socdaa Buurhaka oo soo socdaa, Buurhaka nikin Baydhabo, Baydhabo Xuduro soo socdaa inta ujeedayaan. Waryaa ini soo maqan, waryaa runaan ii sheegaa, iska celi ficil. Ana maan soo dhaweys ma soo istaan soo dhaweys waa dhaweysay awal oo soo dhaweeyay ciddii timaada rag iyo dumar waa dhaweysaya, laakiin dagaalka oo gadaashiig soo yeeri korkii waa jariir ya, wallahi korkii waa jariir ya. Runaan ii sheegaa. Assalaamu calaykum.
Warbaahinta codku xildhibaanka ayla goynay, fadlan hal qaadoy waajiba siinkeeto waana xaqaan letin haaga dhiyaayamu kuliilitaan ooba geeka haanad gartaan isin siiyaan xildhibaankana siinay saabtayo warfaafinay leeyin isku ilaali warsi goodiye weli bulsan dhamaayay. Haye waay aniga kijariyanaanaduwan nakabtamaanay xildhibaan Abuukar odii hal qaadoy waajibu oobkal husni aan qobsadaan. Waa tahay mayba kubanay dhinigii xildhibaane may ku raaligeliyey xildhibaane 100% ilinoo raalli aadan waktigan ahaay edkin dhiibiten ilaa iyo 12 xildhibaanaada lixaad dhiman sawarelena hoob ilaahay waa niilagaada doontaga kaale. May baan weeray dhinigii malaaqiyan gudube, may baan weerin doonee malaaq Ibraahim Macalin Cali Laysamow. Malag hadhawow, edka walan baahi bulshada Koonfur Galbeedna la hadal hala dhawaayo malaaga maysan taari.
Aniba koyay dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed meel kastoo iyo roogdiya salaamana, gaar ahaan may hadhawaayana xafladda geeka daraarta daahafurshe oo ah musharaxnimada Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo musharaxan ah xilkanka sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Antaas ku damba may salaamaana xildhibaanada iyo wasiirada, musharaxiinta, ugaasiyada, odayaasha siyaasiyiinta ahoo rug adaaga ee niila rooga, culmaa udiinka, walgorodka iyo bulshada dhammaantii, ururada haweenka, dhalinyarada iyo ciidamada ammaanka, antaba salaaman. Bacda salaam, may faday inaana siin sheega may jartay 2012-dii yaa dastuurka Soomaaliya xilligii laka dooday. Walbadanna nasi sheegay kubacd walliin arkorna hata walisarey ana may hajeediyey dastuurka Soomaaliya in laka qora madaxweynaha iyo caasimadaba in wareegta laka waala. Madaxweynaha iyo caasimadaba in wareegta laka waala. Walaana saasan lahay muddo badan aha roogni meeliyeeda ee dadkole isku kananagadaayeen cadaalada laku waayo walaan saasan lahay. Hooba baryaylanka kala fadheeda usiley takrifal masuubiifad. Geeka may dheego haynaha dadka iyo dadkiyo fadaayan madoorada koran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka haddiisu handirsadi dembinoo gale. Housa handirsanna akhtiyaasha walka suubiyan idiyeeda usun weyn aadan iyo suubiya eebtan usugaadada. Arrintiyeeda dowladda Soomaaliya iskanaga tomay fadayhaana. Wali munaasibka un hooyona diidaanna dooradaan, hooyona diidanna dooradaan, walba makuqusayaan ogna wal isbedelaa mashaani korta, laakiin wada shaqayntan iyo dadnimadana humaadas. Haddii iyo towinyin geekii lan Hergeysi laha ku bedeli Baydhowla sheenaay ko Baydhowla ku qaadi Hergeysili jeeyijari wal hamooday federaala la nagday lan welba ikhtiyaarshi iyo lankiisufadaa doorade. Mukhtaar Robow hoogeeka duurka jarna Al-Shabaab haynan wal hawadi faday madaxweyne laka weelo faday. Usuubaa la dagaalamay akhtiyaar sheeha kukutabay koy Ilaahay shanay dadyay baahnaayeen. Maya raasa Soomaalida masaajid hoba qaylo kuweerta meelin roromale masaajid gurigoo yarlay buu ahaa kelmadeeda oo ila khaldantaana masaajid hoba qaylo kuweerta meelin rorow badana jarta hata korsigii la fadaay in xaakim linkanagada Soomaaliya anka sarreeyay cadaalad iyo sidnaan iyo walqiibsi lagu fadaay kambila Soomaaliya loo Farmaajo ka fadhiyo. Haddii uu si ra'iisul wasaare jeebishal badiyo waayan ijid aan kujida amadaalis ciidamadii nabadsugidda iyo boliiskeen iska dhafeleyin walweli joba inis qaadana inis jeeyo hayaan maamulka kiisho qarbadaantiisba meelowla la roogu haysinyi in guri dad wal ku sheegan eedaa eebangata dowladda Soomaaliya may faday iska nagato akhlaaqaadka dadka la ilaaliyo. Antaas may dheer, antaas may dheer aha bani aadamka horta weligiis ay ina isgordo lafade onna may hana martay iyo oo liley ADC meelan hayni misga malku gado kor inkastoo idaan yar ayti ADC miskeedi likakeedi madi dadkaan abaarka dhiida haddana malku gado kor liley Hergeyslijiye farisi dameerlasiyaw miskeedi dadkii ta abeenan dhamaadaya. Una may hana martay un oo deeg bixiyaal enna dadkaanon abaarin leedaya. War una Soomaaliya masaariiftii dhan baa biyi korne dadkaan abaar in leeda koraana gacmo horsada koraana. 6 bilooda Hamar ha roogay 6 bilood wallaahi been ma siin sheegow lang mas-uul Soomaaliyeed anan kaseena male dad oo hadda inka yarto 30 iyo 40 kun goos eh oo dad kun eh oo baahan oo tabaalaysan iyo duleedka Muqdisho degan antaasa walan weydiiyay 6 bilood Ilaahay sii ilowiyey ilaa iyo hata ra-iisul wasaare hata sadigooran kasaani iyo shoodomiska ee liinseen meeligeekiyo degan hoobeli nagata katarbila liinshane walhaago haynaala lijeeyohay walaad oo ciidamo ahoo dalka waardeeyahoy kabaaba ohoyon haan Koonfur Galbeed ummad Ilaahay oo Soomaaliya ee waa degan may hadoy ama mahadiri hadoy lan Koonfur Galbeed kuseedi hormaba malala dowladda Soomaaliya. Una dadkan may faday horta Soomaaliya dhaba isla dhalati walaal e ehel e laakiin dadka siya in isla degayin dadka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed leeraaw haan isla deganga walaal e adgeeka lanko walaalka aday aw ka dhaleen Hergeysa degan madfaageed hataa keedii ismakay kala dhimada Lanka ada kiili roogo kiinka xag badan ehelka ah dadka kiigan waxaan hormaray xoogaha caadifad ahaan hoob walaago yar bilisgobod mahadiri ani aayan fadaayan. War dadka Afgooy degan oo wacaadan leh oo wadalaan leh oo silcis leh oo dadku yaryar ah xaquuqdii ku fadaayan heewii ku qabaana. Orooda taano ayman eh uno mayla faday baalanga ayman eh nimankaas odowga ee dafti oo lagu reer. Wallaahi dhulkiisho haddaa la boobohay. 1000 boosa lagu goose, 500 boosa lagu goose, katarbila linghaysa walhaagohay. Ugaa suley maalin i hamiin inta ka boora ahayn. Hadda wal jacabku aroo maamul ana waay walaayo hayno dugaagdahay awooda ay sheegadan dhul muslimga la boobohay. Marka intii aan dhulka ku boobo adina ka ayay ka liide. Afgoye Muqdisho linka dare ununa baarukuma fadan Afgoysa Muqdisho linka dare. Waaba qorantaa taariikhda magaalaka qoran obooganoha qorayo. Ma dhungna weli. Ma in baahanaa Sheekh Mukhtaar oo hadhawaaw malkiin ku sheekaya dadka hamaasadii oo arago hayta. Isan dhon musharaxiinta elansan nebanle unumaynin roonaha walay dowladda Soomaaliya neebta. Unu daawadaana mayu ahaa dowladda Soomaaliya waliya diidaas. Maydaani war shacabkan Koonfur Galbeed baaba'asini ma inbaahini maysiin daron halkiisay un madaxweyne leebidkaan mininkoyn, ra'iisul wasaarena leewligaan mininkoyn, langninkoy dadkanoo shalqiibiye la farigeliye wala hedlaaye ya. Marka ma inbaahnaha la gorda bani aadanka lanki walqaba yaanka qiimo badan. Unuhan wala qaban oo Soomaali dhon biilo koran ina nin faano ma ina nin digdigley ma dadku ku badanna reer Koonfur Galbeed ku awood badanna Soomaali dibid walma unkusheeno fada unuba deeqbixiyaal ah deeqbixiye la farigeliye ay ah horta dowladda Soomaaliya. Adduunka deeqbixiyaalka maamulaya Soomaali unu maamulaan lanki diidi in iska sadana sabtiki diidi yaa sheegay iyadan aan mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idayaale iidan maadsiin horto odayaalka dhaqanka kiigaana qiimadiyo marki ugaano unina dadnagadan. Odayaalkaana baabuuri iyo guryo gadneen waana biilneen. Markaasa ogaadaana odaygaan dhaqanka waleeya edeyna gadamee taas horta ballankaa taasna haku kanay fariinqanleha oo badii bulshadii inay ila qabtoona taawiye. Waa tahay Doctor Fawzi aan weeri doona kubacdin musharaxga hadalkan dambooyi doona Doctor Fawzi Cabdinuur oo ku tirsan golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Hadalkeena hagaabii doona usiba waqtiga ilaaliyo jeeteen. Doctor Fawzi hadhawaaye aqoon-yahankiimu walgorodkiimu lankeeya minteegumu afka kirin inuu jikadawa walbadanna deegaanadu maanroogi haddana baydhawalay roogay maan unkubanu walgorodeewo hadhawaaye aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur. Mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، odayaalka dhaqanka, xildhibaanada, musharax Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, musharaxiinta kale, siyaasiyiinta, saxaafadda, mixerka yarka nin fadhi iyo kooxdiis, dhalinyarada, hanraabta, dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishe, may geeka sharafnin ahaa in unan surugna xafladdii laka taageeraay musharaxnimada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Runtii xildhibaano badan oo sharaf leh ya geeka kuka hadali xiiradiyo iyo maarne mahaytiisu walaagiisu kuka idinaayeen munaasabadaas. Ana may faday noqto ku gadiisan maadaama dooga badan shay lan qaadaday ee dhanagaas may faday anoo intu ku arago haaya dadkii lixda gobol laku faramaroorsaday hungoobay badansho inta fadhiyaan oo mas'uuliyiintii lito gobolka jarti wala lakuku faramaroorsadani wali ay tahay dooha ku weeri dowladda dhexe oo eh
Wala isan shacbiyow fadaasaan beesha caalamka ma fadaas. Geekana waxayna inaga tay shacbiga Koonfur Galbeed walayo fadaayaan beesha caalamka ma fadaaso cunuqabateenga saaran Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Lamadaas doomanisnaka isan weelen madaas way ku weelena beesha caalamka saasa sheegtay. Beesha caalamka markii la warsadayna may sheegtay in walaagas walbun ku ogayn, laakiin rabitaankiin laku tambadi haanoo isan siila dhaladi in iyo eren sadiida gobolba fadaan. Meele may ku koytay masiibe eh in rabitaan shalgadiisan isan faden taasa may sheentay siinka reebtay in sedi gobol la siin dhis. Taariikhda markii reedanka nagatan Ustaad Cusmaan hamiin usu nduulu hiraab usu nduulu fadaay UN-ka oo usu kakacadaayo fadaay dalkun intii usu federaal nagada hamiinkee la hadiri kangeeka hadali oo wasaaradda arrimaha amniga rooga ku usu la dhaladi i ku usu maaragna isku dan eh handiran Ustaad Cusmaan in olooladu ku tareegan 48 bilaawano ka dhowaan si usu niinbanna codkin inka sheegana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in isan etin dad mustaqil ah fadaayaan in federaal insuruman oo inshalbahan maay iyo maxaatiri walla erooma eh siyeed gobol todoba gobol ma eh wala inshalbaha wali haytahay maay iyo maxaatiri. Wala markaas lakuku dhawaajiye maay maxaatiri maay way deganaaytay xuduudshee way hayay Beledweyne. Maxaa tiri xuduudsha way ku bilowdaay Beledweyne koranjeed insaas dowladnimo lakanaga dooga intu ku weeri oo geeka dadku walaalnogayn oo degaankanii la degan oo maxaa tiriga ah oo degaankanii la degan way ku dhawaajiyey waana sheegay malaaqa sheegay dad badan daraadna xafladii Yuusuf Baadiyow yaa ku dhawaajiyey waysan arahin maxaa tirigaba ma inshalbahey reer guri iyo reer geldi inshalbahe reer gurigu una isleh niila deganyin walaalnogaynu ma diidanini reer geldigo iyooba boobohay iyo kama mahaytusa kaheeb sheegadahay waan iyoona boobohay taasu kan un ku reebohay. Horta taasa la fada intii la ogaado Bakool deganyin Shabeellada Hoosena deganyin laakiin may laku reeba la fade dadka boobohayo Gaalkacyo iyo dhulkaas ku kooyo iyooba boobohay unta may ka aragnay waqtigii doorashada nan Gaalkacyo ku kooyo oo boobaw kursigii Shabeellada Hoose oo nankii Shabeellada Hoose dhaladay anina fadaayay deegaankasaayay usala dhaladay fadaanee lagu boobay. Marka wala ku reebna fadaana taasu dadkayna dhammaantiyo maaya iska iin maay lahjaduna ka hadalaanona maayo dadkanii la deganna maayo. Hoob isan anfiirsatan dadka maanka Koonfur Galbeed ama deegaankan Koonfur Galbeed ku arrimiya hoo isan fiirsataan way aragaasana dhammaan dadkii maaygahay oo deegaamada deganay in laha ku xuli laakiin way la awoodi waysanyaa dowladdii ku reeba fadi dadkaas deegaansho in iyo madax banaadaan la falgalan shacbigo. Ustaad Cusmaan dilkiishay way sababay landi wayna habiinay calanka kan oo Soomaali dhammaantayn haslabiinay laakiin markii xisbiga SYL dhisamay waynay ka liftay intiuna dhisana xisbiga haka DMS intiuna dhisana sad bursaga iyo dadka sida shalay wasiirka amniga an hadalay camal an hadalaayan markii una ku aragni ya haka DMS dhisana geeki Ilaahay mahadiis federaala ina run ahaantii dowladda dhexe dowladdii shacbiga ka taamasay Farmaajo iyo Khayre dowladdii shacbiga dooradeen oo shacbiga ka taamayeen xildhibaanadii oo dhan ka baaqeen in iyo dooradaan dowlad shacbiga jeelahay laakiin may arago hayne Shalay may la dilay Siraaj. Waa qisadii indhakam. Shalay may kooraytay may la dilay Cabdalla Deerow oo laki dilay magaalada Dambaydhabo. Halyeygi isan ogdin way lan dilay qadkii Sheekh Cusmaan USA ha tallaabsaday lan dili, ya Cabdalla Deerowna ha tallaabsaday waana lan dili. Way kale la dilay Siraaj. Siraajna way lan dilay, way ha tallaabsaday qadkii Ustaad Cusmaan iyo nanka la eraw magaashay us Cabdalla Deerow, Ilaahay in wada naxariisa dhammaantiyo. Ha tallaabsadeenga usiina Siraaja ha tallaabsaday saasa lan dili. Geeka ma haweerti markun. Way haweertay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dowladda ma inkaseetayhi abal. Heshiis taam ee ha ka gali. Cafis ma ha ka galna. Nan la cafi mahayn. Heshiis taam ee ha ka gali. Iraadadiisa ha ka gali. Iraada shakhsiya ha ka gali. Bahi dowladda way dejiiday xarumo, xarumo onka qiimo badan oo dowladda dejiido, martidii ay dejiido. Intan dowladda way isla xaajodaay. Way arago hayne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in qadkii Ustaad Cusmaan iyo Cabdalla Deerow Israaji usahgali. Saas daraadiye dadkii hortaba la adeegsadaay, lan adeegsadaay qadiyadda calankun, calankun ay laka xadgudubnay, dowlad Soomaaliyeedna ay lan xadgudubnay, ashkhaasta ka adeegadaasa magaaga dowladda iyo calankun ka adeegadaasa mar kastana nay xadgudubow. Unna way inku shib eraane dowlad jeelnimo inku shib eraane. Way inku shib eraane dowladdan Soomaaliya in iyo hana qaado inku shib eraane. Way inku shib eraane in la helo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad iyo amni inti la helo. Laakiin intiiba ka jarta shakhsiyadda noocaas oo kale, wasiirka amniga oo kale ka jara, dowlad Soomaaliyeed mahana qaadas, mana dhaqaaqas. Waayo dadkaas may ku turjumaayana dana shakhsiyadeed oo qabaa'iladiyo ku arrimiyaa ku turjumaayaan iyoogo ka lifaaqayaan danaha guuda ummadda Soomaaliyeed ka lifaaqayaan. Oona way ognaa xisaarkii caalamigahay oo saaranaay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in dowladda Ameerikaanka qaadi. Isan dhan wada dheegasin. Dowladda haysado korta ma ed. Kuuriyada Waqooyi haysata marka Mukhtaar Robow. Dowladda adduunyada ka korkaadayaasi oo bixisaarka ku qaaddi, dowladda kala haysata ma ay. Dowladda wasiirka amniga yaa haysatee, tan tan iswarsana fadaan. Way dowladda ha qaaday in iyo shuruuc ama heshiisi iyo caalamka la galeen, in iyo maaragna kuku reebeen, saas daraadiya kuku reebeen. Shuruucdaas baarlamaan malmarsiin, sharco maha ku banna. May Mukhtaar Robow shilaysa tadbiiqay dadka inta lagu dhawaajiyey Yuusuf Siyaad, Goobe, hebelow, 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 xaanad lama anfaca. Mukhtaar le anfacay, usi qadki ha gudbi, saasa ka anfacay. Taas wali waha yoon kasta in maxaafil sidan camal ee ku hadalaan, oo isan degtan idoogin seetanna hilmaantan malan baahan. Maysin sheegay shalay nanka la eraw madaxweynaha Puntland Gaas way ingafay bulshadu. Xildhibaanana ku hadaleena mana anfacda qancintaas ahayn. Saaxiibkay kalaay xogeer kaftanka daro sidii yoonkaas dacasan qaadadayo ilaa hata dacasan gajar. Ilaa sacadon dacasan gajar ilaa gaasu suku dagaw dacaskay masiiba eh. Waa magala. Isagna maysin ku baday marka noocaas camal beri lagu bilaawdo dhammaantiin dacas qaadatan. Si isan amuujitan nanka dacaska qaba nan megel entuusay. Nanka dacaska qaba inuusan nan megel ay. Ya deegaan sharaf leley, cizo iyo karaamo ka nool intuusay in isan muujidaan, isan iman in ka jawaabtaan, ficil ka jawaabtaan. Way dhammaan ku codsaday xildhibaanada sharafta leh ama baaqanka daray jaaliyadda dibadda roogta, tan guda roogta oo dalka dhanka baxsan,
Gobollada sadiid ee Koonfur Galbeed oo maarne hata geeke maytiisa una maamulsha galanta kahayn iyo gobollada kale oo moqon oo dadkayna roogaan dhammaantiyo inti muujiyaan shucuur eh musharaxiinta isna sharaxday in lan farfarayna ilaa doorashadaas ku dhammaata nankii nasiibsiyahanka boona ka hel. Way baaqan diray jaaliyado dibadda ka nool sida America, Yurub, Australia in iyo suubiyaan xaflado laha ka dhawaayaw musharaxiinta inay sharaxday dhammaantiyo iyo oo warkun ha ku weeri ee mahaytid wasaaradda amniga la karidiyaw dhammaan ma inka baaqay in xafladoogaas ama kala munaasabadooyinkaas qobadaan inti laku deeraw 17-da November oo doorashooyinkaas ku dhaca. Saaxiibkay, walaalkay Sheekh Mukhtaar Robow, runtii hadhawaaw shacbigaa kii la hadleen arago hayta walaalkiin jeediyan arago hayta walala ka taamay shacbuun ka taamay nahayan. طيب، إذا ما سنتين هذا وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eedi eedaan mahadsiiyo Doctor Fawzi. Dadkan kuma hadnagaana mar koowaad, mar labaad, sidiiyo waktiga dheer an fadhiyaan waana ansabareen. Laa shukra cala alwaajib. Xafladiitaana gebagaba ka dhowto dad badan binaanka surug hoodhayna sheegay haddana ka naqe unkuma hadnagaana sidiiyo waqtijo qaaliga ee binaanka surugiyo oo maxfalkinan roogi, laakiin binaanka ula dareeran mara waaxid an mahadnagaana waana mahadnagaana 100%. May baan weeri dooneen aqoon-yahankaana, walgorodkaana, siyaasigaana, mu'asaska xisbiga Tiir, waana e musharaxa Koonfur Galbeed, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ماشي سلامية سلامة الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kasta maqaamsheeya ka salaame, darajada iska ka salaame. Maynkooroya xildhibaanada, maynkooroya malaaqyada, culmaaudiinka, xildhibaanada, ururada bulshada, saxafiyiinta iyo askarta ammaanka sugaas. Geedna mayla waryaal badan la taabadi ani saddex qodoba taabaday bes kadib warkay meeshan ka baxay. Isweydino Koonfur Galbeed, alo Koonfur Galbeed idugu sira walyaalasin sheegay idugu sira.
Buuqa hala yareey, buuqa yaraay, dadka buuqa yaraaya.
Koonfurta, Koonfur Galbeed may etow ummad haddii in ka saana meelay ka koyti ma ka saaso meel yaan jeedo. Ummaddan dowladda ahayti, taariikha lahayti, mayl ka maamuli jiray degmada Afgoy. Afgoyna may ahaytay magaalo madaxda koonfurta ahayd. 1840-kii ninkii badbareenka ah Ingiriiska Charles markuu sukooy Soomaaliya sukooy may kala kulmay boqorka koonfurta magaalada Afgoy, taasoo huduudii ahayd arbacada kun. Ummaddan dowladdan heshiiskan dowladda Soomaaliya geedka ka faano hayto oo Turkiga ka faano hayto ay siihay boqortooyada koonfurta saxiiday galadi. Ummaddan taariikhda hadda usu Maraykanka sheegada ama Ingiriiska sheegada, ummaddii an ka horreysay oo bixiso deeq waay. Qofkii kooya daji jirti, beera sii jirti, kii taagta darna an kaalmoy jirti.
Qabaa'ilada niila degan dhammaantiyo mayla soo dejiyey boqortooyada soo dejisay. Koonfur Galbeed hal qabiilna mee waa dowlad jirto. May daliilinayo qabiil may ka hadalay hal luqad. Koonfur Galbeed dadkii meega luqada ka waramaya, may ka waramayana af Jiido, af Garro, af Tunni, af Dabare, af Maay, af Baraawo. Taas may kutusiyaasee ummaddan intii dowladda af maxaa tiri may soo naqdeen markaas Afgooye soo naqdeen. Geegadan may lahay degmada Afgooye Hamara lagu dalohaye, Hamara lagu dalohaye. Degmada Afgooye musharax shee Injineer Saalax waay, waa suldaankii waay, waa taariikhdii waay. Xuduudda Afgooye waa arbaaro kun, tan kale Doolo, tan kale Kismaayo. Ereyga saddexda gobol hana way dhibaase markii dhaqanka indiidi aan ma dhax karo, laakiin ma ilahay koonfurta may daliilaya shahaadida iyo ahaaye geelad ay tusaayey Doctor Fawzi tusaayey 1947-dii 25-tii Maars odayaasha markii suubiyaan dokumentida federaalka afar gobolaa sheegeen: Alta Jubba, Baasta Jubba, Banaadir iyo Hiiraan. Waa Soomaali kala barsheego. Ummad taariikhdaas leh, sharaftaas leh, maanta inta afka la taago waa fuduul wey, malaan dulqaad karo. Tan kale may wade ulun ka hadlay wasiirka maale ulun la ismayn waddada ulun may ka damboyte ul kale oo 80 jir ah, ul kale oo 80 jir ah ay dhiibay Sheekh Asmaan Jiis, suldaanka Sheekh Asmaan Jiis ma in dhiibay ulun iyo dokumentooyin usu ka dhaxlay Ustaad Usmaan. Dokumentooyinkaas oo ahayti xisbiga koonfurta, xisbiga Digil Miriflaine una xisbi Alcadaala ma in biinay walwaxda ahna Soomaaliya dhanga aan furay. Haddaba may jire duula jira, duulkoo jira Sahal maan iisa may dhahay idwaytana Sahal maan iisa may dhahay duguna intoosiday, duguna intoosiday danqalaadee hoofurba daldalan maloo karaa walaa duree duulkoo orayaa oga fahamtana walaa duree duula rawa mayla jeedo. Ustaadka saaxiibkay Mukhtaar Robow mays baranay 2011-da Ustaad Bilaad Robo Xamaraa loo soo waday Baydhabo liisheena iyadoo Al-Shabaab rabta. Waay ummadda dhammaadaas may dhammaadaasay gaajo una qabateen maalika suubi aan caadan hayn mayla raashin maljeey karo maalika talagalay ummaddan in la xasuuqo baahi laka dilo. Jidka markiinu soo maraani intaasoo meyd ilmo caruura ilmo iyo haweenka aragnay. Inta markiinu kooyana Fawzi ma ijey isbitaalka may aragnay naag sagaal unug dhash, sagaal unug dhash dhimadeen. May ka dhimadeen bati Hamar ambati lehuna ka dhimat iyo jidka logaayo hayto aadiya indhoola la sheeni sheegi soo nagati haanki kale ka dhimadeen. Unu arrintaas maan dulqaado korna mana weelo korna. Mukhtaar ka dhiidhiya arrintaas may dhahay waa allaale walaa raashin laan baahay ummaddan lashaan ma isin sheegay naxariistiis iyo isin sheegay ogtahay dadka leh markaas leh Mukhtaar may waahe meela ka tirsan yahay Mukhtaar welishii dadkaas ma naqan may hubeen 2011-da Sheekh Bilaal yani may iyo may la go'aansaday lixda gobol in la dhiso ama ay tiri 2011 qorsheesi lan wadi wal dhis lix bilood lix gobol wal dhis. Lix gobol haddii la dhisi ay burburiyo markaas dowladda markaas jirtiya burburis Keerow unugii yaraay sababtaas laan dili. Weli dhibaatada ummadda kasoo gaarta waqtigaas malilmaa ummadun taariikha lata dadka ummadka taariikh fayle ka sharaf badan geeska Afrika marugto. Sida awishey may waayo mana ka weelaano mana weelo doono in la dhaho Mukhtaar mis sharxa.
Dowladda iyo Mukhtaar la heshiisa galjeysatay hamiinkii soo baahday usii guddoomi baarlamaanka wada hadalay intaa kooy may dowladdii may dubka baalowa gal ma galaaso hura at adoon at taas weligaana ma weelne mana weela doona dhaqankeen mani fasaxa. Dad kale may sharafin ataa karaamin ataa intaan kasoo dhawaayo memberka saaxiibkay Ustaad Mukhtaar Robow. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصلوات الله تعالى وسلامه على رسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. Dhammaan marka hore maybasinka salaamay salaamta islaamka muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamta bacdije mayba guud ahaan an salaamay Soomaalida meel kasto yoonay roogan, xukuumatan wa shacban, dowlad iyo shacabba. Goon ahaan mayba an salaamay reer Koonfur Galbeed meel kasto yoonay roogan, gaar ahaan marti sharafka hortay fidhiya, qaybo bulshada ku kooban sida xildhibaanada, malaaqyada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidanka amniga, ma koobo karo dhammaantiyo ee mayba waan salaamay. Runtii salaantaas bacdijee markasta kana naga man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka mararka qaarsho iyo mayluku yaabe inuu sugnay wal dareema, laakiin wal kasto aan mararka qaar dareemo fadi kufaysadii walaalan shadhibta wamadoqabay, laakiin faysadii eed iyo siinkama adnage. Reewanku walbadana sheege may leeray lankooba hanuunsaday un reer bokoolahaya eraan iyada an maliilay sariira kori reed koo USA dhalay gaalla jeriya kooy awkeesa nagday webigow qururay garabka gooy odaygii reed wal haday awibalo warranba geeka halkasi iya la eri si shalay ibdiga inkaba qururiba walaabaha fedheed yeer. Runtii wal kastoo ana qabi Ifarxad geliyaasa sida maalintii hore lahayn dhawaay, sida geeka lahayn dhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahan dhawaay, sida ana huba ini lahan dhawaayo doonahaan hadareera. Weliba may kala siinka dareey murashaxiinta hatu ku hor kuriito lay kooyasay gebri hadareeran. Gebro yoona mujtamaca kumidin baarlamaanka ka jaran, maylu ku yaaba inayo migilkaba ku badinyin yoona hadareeran. Gebsigeena maylay rajeey reer Koonfur Galbeed iniyo shucuursho sida isii ku badan muujiyan. Gebro maaba ii kala jaran gebsuge iyadoo baan ku gudoba may baan mahadnagaane bulshada runtii dhammaantiya siyoonay hanin dhawaayen, siyoonay nin taageeren. Mayba ogdina meeloyara kanagadeeye madian dadka mahadnagi bacdaje qofka hooba farax marmar walasi kunagade hanuuseer lahaynana ku erdhamaaya. Maylu ku yaabe inkastoo hor ilu ku ballami ini ashkhaas magaajo lahangaadna balanta saas mahayn ya qabiil magaajay lahangaadna doodu Koonfur Galbeeday rooga meela kamaya saas mahayne. May rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay lankii magaajii la gaadi roogoba uma ganaado, amba qabiil hoo magaajii la gaadi roogoba uma ganaado. Anuga murashaxa eh ku raali geliye isigna ila qabtagan male. Dadka oo hirinta reewanka dhagangaliya iniskooyayan ana dhaqan haalen ku waramo ay hata markaasa madi hirinto shoonka iyo bahali liin bahaw may leeraay hirgaantada iyo bahali ye may buwaha wal inis daba dhaafay wala gorode ma ya reed mado madiyo wala eran walaasay sheegan ama eraayana walba dembe eh ferji i faruurba la kasheeni dhedheb i dhartuwaa kabahayn wal dhaaf eraw ana Ilaahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin mayka jeeda in la cafiyo hoo shaqsa ma aragne walaago kelba kelbaaway doogu ku fokaday lan shaqse laka fokadayna rogoba ma qanaado may leeraa laawadin. Ee un reer Koonfur Galbeedana guud ahaan Soomaaliya ana mashal ma aragna luqad kasta qofka dawoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadow haadoy wala lisliliyey lama dhahalka dooda soo bala araga may inis etiin male raw siisigna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyarku kanagaday hani ana sheeg lahay maslada inaan kanagado ma isiin ba sheegtay mayle intunkooy aan murashaxa ahaan madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaasa aan israshaxi inaana sameer reed isiinba hortay sheegteen has rashaxday ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadooba ma eh walla ogi kii sheegay hangley run hoban iyada ku gudoba dhibaatooyin badan ana haysada xilkaasa murashaxiinta isku mid ayin insha Allahu tacaala iyo faday kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysado hoba inay walagaska guulaysado ini aan inay wali tabartay ee kuqobada isigna ila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una kuqobano walwiin la gordo kuqobana amba una unuga kuqobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furun ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doogno hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirmo gabro laka kufsadaw bal migil la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doogno. Jidadkaasoy sida qolaya markaa inhirayin sadiida qoloba kir ikuda isku ero doogno insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad maybuha koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale yoona qabiil ah iyonay koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidita inhirayin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doogno.
Mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jeerta ku mid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeelay dareeska kiishe dadyalinka dhibaatayn hobbo Ilaahay nin fududaayo oo lasyanay bilaawata dowladdana may lafaday dareesiyayaan iniyadan ku talata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko iyo habarta us eedan jeeli gabi haliintalayla gabi walkalena ma guursan reed jeerko ar tolowsiin warramay dardaarmay dhega ah ariiti hibalay haytay ana qabi oona dhimado reejidkagiri iyo duuga beertiya hambata qurbagi gaafan haay iyo haroroyta rorodista kabakasiida garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolow ana qabragaas maxaa ka jaraha ku bahay qabrigii intaladaay hooba ini amaanka walku qobada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata. Insha Allahu tacaala dhiniga cadaaladda ini maxkamado baydhuu ku furan linku tabna oo cadaaladda la toosiyo oo meel kale lakiinku weere foolka kobta ilanka mbana iyo ka dadaalan oo baydhow maxkamado iyo shaqeeyaan. War kastoo aan ero doono xildhibaane haano oo sugeeyey hoob aan hata badansho isku sheega halka caadiimle wala reebade waktigana dheeriya hagaabiye. Insha Allahu tacaala may ka dadaalo doone warqadogun daddarshay qabana haysadana may ka dadaalo doone walyaabahaasoo ammaanada amniga iyo cadaaladda iyo garsoorkaas iyo horumarka bulshada iyo wal kasto lamid eh wali tabartaana eh ya ku qabado doonna hadalka gadaalaan wiinyaa hata bahaanoo oo fofokaday hasan salaamilay leedahay inta leh haka reebe laakiin mayba ka dadaalane ini ma aragne walla gordo wada qobsan ani wal qobaday uli laba muusi wadada masinlihi isla qobadaan laakiin masiikuhera hortina kahe. Waktiga iyadan yeri dadka daalanyi maylay ka nagayha hooba Ilaahay ara ini un wada shaqayna liska kalsoonada maybu aha xildhibaanada maylay areey codka geedkiisan qabtan lan walba isin santuugo haya maybu aha codkaasoy ninka bakiila lanki dadka iyo diinta iyo dalka walan e lan haadoba lankaasiya ununa lanki isin dooratan garab surumaana insha Allahu tacaala. Hooba laakiin madi ana kaftamo ani dooratan kinago motion anshaantan shabaab lay kusheene. Maysan eray maysan eray raalaada dowga gebagabaaye may dadka dhammaan ku codsaday anteetaha galo waayta gobolka antun yaro antun yara ka dhah jarna dadka dhon ini ninkoylo meel wadasi dadka dhon deegas ini haata faylahayti anti yoona banaanka roogdo guda ha galo waayan duruufta saas nagati ku raali geliyaana maynka damboysiyeeye runtii ammaanka hata hoba banaanka labaasho orsaga muujiyaana dhiigay ma iidan codsaday wal ammaanka antuuna hata haysana qoladii hore wala qobadeenaa la ari saxu meeliyo ka reeben ini lukuweda waana la dhimaatir yar ku fadalanki kooy iidan mahadsantin kaftamayha murashaxiinta oo dhan cod hal siyoy waana meelun badiye.
Musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur si amniga laga ilaaliy usiina sheegi haddana siinka dhagay hoob binaanka lambaha dad badanna binaanka roogan walaago saanti yaraysaneen shucuurtaan isibaka muujini markii binaanka seenona ciidamada ammaanka hobunoo horkooyan ay rabsho la suubinay dareenkiina muujiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobaygoo yar ciidana ninka khatimoy.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin salaamatiin, salaam ku bacda. Dhalinyaradii saxaafadda miidiya dhammaantiin salaama, salaam ku bacda. Gabay yaraantan ku jeedi fada waqtigana carigisiinkii waqtigana jaaniskan iyo yaraani meelbarowdan ilaasinkamahadnagaana waana isla jeelni bulshadii la gordaay, guntiyo la gordaay, geesiyaalkiiniskohen guulaga baniisheenay unina gartaanoo goronay, guntatiidaanoo goronay, garbaaskeena geesiyaalkii hadhawaaya ragiila sugaay ragraaga gordaay raxmadda ilaahay sheeni raxmadnii koytee rungaana sheegnay rafaadka kuwada kaneen rabbi wada niiga gamaatee dulqaadna adiniinle niindigi dantatiidaanuna ogaaw dulqaadnii lahaw ninaani dulqaadiraw niinkuweer. Mudane xildhibaanyaal dhammaantiin ambaten marti sharafka qadadan kasinka siyaana xildhibaanada fadheedan boliis oo raale meeloo laga qoray waana laga ajiibo maana malmood walowgii xildhibaanada fadheedan hablo fadheedan qada jarta, qada sharafa jarta, qadadiyaanasansiye dadweynahana isdagi oo raale bliis waqtigana cariganiyey aynu isku laynay. Xildhibaanada fadheedan, xildhibaanada tijeedan fadheedan.